من الشيطان الرجيم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 194aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayadihii ka hadlayay bilowgii hore ee islaamka iyo dagaaladii la is-amray in la dagaalamo. Maadaama aan saa ugu jirnay, waxaa markaas oo kale la xusaa bilo waxaa jira layihahda bilaha xurmada leh oo dagaalada in la joojiyaa ay tahay. Bilahaas xurmada leh waa bilo afar ah, waa 3 bilood oo isku xiga iyo bil ka dambaysa. Saddexda bilood ee isku xigaay waxay yihiin bisha la yidhaahdo Dilqacida iyo Dilxija iyo Muxaram, ama Sidataal iyo Carafo iyo Zako sidaan u naqaano. Bisha afraadna waa bisha Rajab la yidhaahdo ee gadaal jirta ee bisha Ramadaanka inta aan la gaarin ay bili u dhaxayso ee Rajab la yidhaahdo. Afartaasa waxaa la isku yidhaahdaa al ashhuru alxurum. Dagaaladu waa xaaraan, waa dagaaladii oo lala dagaalayay gaalada ayaa la joojinayaa oo lay bisha xurmada le yaan la dagaalamin. Dad muslima dhexdooda ayada kumaba jirtaba, iyadoo dagaalka asal ahaanba uu xaaraan ka yahay muslimiinta dhexdooda, ayaa haddana bisha xurmada leh yacni asal ahaanba dagaalku waa xaaraan. Laakiin haddii dadka lagu gardaroodo oo bil xurmo leh oo xurmadeeda la ilaalin waayo dagaal lagu soo qaado muslimiinta, bishan xurmo ayay leedahay, dagaalami mayna, hana la dhammeeyo oo iska fiirsadaan ma dhacayso. Way iska celinayaan, bishu bil xurmo leh ha ahaatee way iska celinayaan. Maxaa yeelay weerarka ayagu mayna bilaabin, waa lagu soo bilaabay. Saasaa waxaa loo leeyahay ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, bishahri alxaraami waxaa la qaabilinayaa bil xurmo leh. Bimacnaa bisha xurmada leh haddii dagaal la idinku soo qaado, waxaa samaynaysaan dagaalkaas waad iska difaacaysaan, oo ma dhahaysaan bil xurmaa annaga ku jirnaaye, annagaana laynayaa oo gaalada way naga iska dilayaan, aan iska sugno, waxay naga dileen hanaga dileen, bishu markay dhammaato kadib ayaan dagaal gelaynaa, lama dhahaayo. Ayadoo bishii xurmada le lagu jiro, maadaama laydinku soo bilaabay, ka horgeeya dagaal, dagaal, dagaal ayaa laisaga celiyaaye. Ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, yacni dagaalka laydinku soo qaado bisha xurmada leh, bili hadda aan sheegayna bil ka mid a haddii dagaal laydinku soo qaado bishahri alxaraami, bil xurmada laga horgeynayaa. Bishan xurmada leh haddii dagaal la soo qaado xurmo ayay leedahay, dagaalkii loo joojin maayo ee waa lala dagaalayaa. Waalxurumaatu ay intihaakulxurumaati, xurumaadka oo la dilaaciyo, bishii xurmadaheed oo xurmada laga qaado oo intihaag lagu sameeyo oo la dilaaciyo, waxaa ka sugnaaday qisaasun, aarsasho iyo qisaas. Haddii ayagu ay ixtiraami waayeen bishii xurmada leh oo ay bishii xurmada ka qaadaan oy dagaalamaan, idinkana iska difaaco oo waxay idinku sameeyeen wax lamida ku sameeya. Marka ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, waxaa laga horgeynaya bishahri alxaraam, bil xurmada laga horgeynayaa oo xurmo xurmadeeda waa laga horgeyno. Haddii laydinla dagaalo waad la dagaalaysiin. Waalxurumaatu ay intihaakulxurumaati, xurumooyinka waxyaabaha Ilaahay uu xurmada u yeelay oo la dilaaciyo oo la ixtiraami waayo oo laydinku soo gardaroodana waxaa ka sugnaaday qisaasun, qisaasaa ka sugnaaday, waad ka qisaasanaysaanoo waad iska celinaysaan. Faman ictadaa calaykum, qofka idinku gardarooda korkiina, factaduu calayhi, ku gardarooda korkiisa, bimithli ma ctadaa calaykum, intuu idinku gardarooda in la eg iska celiya. Yani diinteena waa diin waaqici aho, yacni dadka ma dhahaysa gacmaha laabta iyago oo la dilaayo. Haddii laydin soo weeraro oo laydinku soo xadgudbo, iska difaaca. Qaybta dambe ayagoo iska difaacayaan ictidaa iyo xadgudub ma aha. Xadgudubku waa kuwa bilaaba dagaalka. Haddana saasay tahay waxaa laleeyahay xadgudub ayaa laga cabiray. Baabkan waxaa leedaha almushaakala, waa isu ekaysiin oo labada lafdi ayaa xagga yani lafdiga isaga egyihiin labada kelimo, laakiin xagga macnahay ku kala duwan yihiin. Oo qofka hore ee dagaalka bilaabaya waa muctadi, isaga ayaa xadgudbay oo dhibaatada wada. Kan iska difaacayana xadgudba ma ahe, wuu iska difaacaya, wayna bannaan tahay. Marka waa laisu ekaysa, xagga macnahay kala duwan yihiin. Waxay la mid tahay wajazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu, sayi'atun mithluhaa, waa xumaan iyadoo kale ah. Marka kan dambe xumaan maaha tiisu, waa difaac, waa si sharci ah. Laakiin kan kale ee horeeya ayaa xumaato wada, xumaatadiisaas wax u dhigma oo iska celina ku sameeya. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, calaykum korkiina, factaduu, ku xadgudba, calayhi korkiisa, bimithli ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudba in la eg ku sameeya. Wattaqu llaha, Ilaahayna ka cabsada. Ilaahay ka cabsada waxaa loo soo geliyey, yani meeshu waa meel dadku ay xanaaqsan yihiin oo laisku xadgudbay oo dagaal uu jiro. Waxaa laga yaabaa kii hadaayay madluumka ahaa ee lagu xadgudbaya intuu xanaaqo inuu kan kaleba ka daraba, oo maalan kii soo xadgudbay maalan hadduu dadka ka dilay maalan laba ruux ama saddex ruux, inuu kii intuu xanaaqo 10 inuu dilo, waa xadgudub. Lama rabo. Waxaa rabaa bimithli ma ctadaa calaykum, intii idinku sameeyen in la eg. Intii haddii laga badiyo, kii madluumka shalay ahaa ayaa dhaalim isu bedelaaya. Marka si aadan adoo madluum shalay ahaa aadan dhaalim u noqonin, Ilaahay cabsidiisa hortaada ha taala markasta. Wattaqu llah, Ilahay ka cabsada. Waclamu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa dhowrsada ayuu la jiraa Ilaahay, oo nasriga iyo gargaarka ayuu kula jiraa. Marka maadaama dagaal iyo wakti la xanaaqsan yahay iyo dhib la sheegay, dhibkaasi waxaa furo u ah oo looga bixi karaa Ilaahay cabsidiisa. Haddii Ilaahay laga cabsan waayo oo dadka isla dagaalaya mid walba dhinaciisa uu ka xadgudbo, oo qof walba qofka kale wax alla wuxuu ku samayn kara intuu ku sameeyo la isdulmiyo, Ilaahay lagama cabsanin. Dadkaasi dad isku mid ayay noqonayaan, cid uu Ilaahay markaa la jiraayo ma ay jirto. Mu'miniintu waxay ku guulaystaan taqwada Ilaahay alla ka cabsiga. Haddii Ilaahay ka cabsan waayeen oo macaasi ay galaan, macaasidaas ayay ku jabaan, oo dagaalada waxyaabaha lagu jabo waxaa ka mid a macsiyooyinka iyo dembiyada oo la galo. Si marka Ilaahay uu idinla jiro, Ilaahay ka cabsada. Wattaqu llah waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa Ilahay ka cabsada ayuu la jiraaye. Wa anfiquu fii sabiili illah, jidka Ilaahay wax ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinana ha ku ridina, ila tahlukati, halaag. Wa axsinuu, ixsaan sameeya. In Allaha Ilahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya ayuu jecel yahay. Aayaddan waxaa la soo wariyey nin muslimiinta ka mid ah yaa dagaal lala galay qoladii Ruumka la dhihi jiray, ayuu xoog ku galay dhexdooda. Markaasuu meel khatar ah isagoo keligii ah ayuu ciidamadii dhex galay. Markaasa dadka markay arkeen meesha uu ku jira khatarsanideeda yay ku qayliyeen, waxay dhaheen: "Subxaana Allah, alqaa biyadayhi ila tahluka." Ilaahay baa nasahane, wuu ishalaagay ninkaasoo meel khatara ayuu galay. Markaas Abu Ayuub Alansaari wuxuu yidhi: "Aayaddan ayadaa annaga ayay nagu soo degtay haddaan ansaarnahay. Markii Ilaahay uu nicizeeyey oo islaamku uu nagu sharfay oo islaamku uu guulaystay oo maalan dadkiisu ay bateen oo futuuxaad badan la helay, yaa waxaan isnidhi haddaan ansaarnahay, haddaan iska joogna ka warrama oo aan maalkeenna iyo wixii naga dayacmay intii hore ee aan dagaalada ku jirnay ee reer dhaqashadaanadii iyo meeshii aan beerihii iyo wixii aan hagaajisan jirnay naga kala hallaabeen, haddaan had dadku way bateen, muslimkuu batay, hadda malaha laydinkaga baahnayo, yani dagaal idinkama baahnee, amaan iska fadhiisanaa oo aan xoolaheena iska dhaqanaa ayaan isniri." Markaas aayaddan soo degto yiri: "Wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu baydikum ila tahluka." Markaasaa tahlukada la sheegaya waxay ahayd aliqaamatu cala alamwaali wa islaaxiha, in la kor fadhiisto xoolo iyo dhaqaalayntood, wa tarku ljihaadi fii sabiili illah, jihaadka Ilaahay dartii oo laga tago. Markaas Abu Ayuub kama uuna zuulin inuu jihaad un ku jiro ilaa isagoo weyn oo 80 jir ah marka dambe uu kaga shahiido arduruum, oo meeshan la yidhahdo hadda wuxuu ku dugan yahay Turkiga ayuu ku duugan yahay. Marka yani ha ku ridina gacantiina halaaga, ha ku ridina. Macnaheedu wuxuu Abu Ayuub Ansaari ku fasiray aayaddan ay kusoo degtay u yahay, hadday muslimku iska daayaan jihaadka, yani naftooda ayay tahluko ku rideen, maxaa yeelay cadowgii ayaa intuu ka adkaado ayuu baabi'inayaa. Haddii laakiin ay hawshooda ay wataan, cadowgu ka joogaayo meel uu ka soo gala male. Markaa istahlukaynine, Ilaahay dartiina u socda, Ilahay dartii wax u bixiya, naftiinana ha tahlukaynina oo jihaadka ha ka tegina. Wa anfiquu fii sabiili illah, jidka Ilahay wax ku bixiya. Walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiina ha ku ridina, ila tahlukati, halaag. Wa axsinuu, ixsaan sameeya. In Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya ayuu Ilaahay jecel yahay. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Aayadahan waa aayado ku saabsan axkaamta xajka. Markii laga soo hadlay axkaamtii soonka, jihaadka iyo bilowgiisiina lasoo tilmaamay, halkan waxaa lagu gelayaa yani haddana xajka oo rukni min arkaan islaam ka mid ah, iyo sida loo gudanayo iyo ajirka laga helayo iyo sida uu yahay iyo xilliga la aadayo. Ilahay wuxuu leeyahay: wa atimu alxaja, xajka dhammaystira. Yani qofku markuu niyeysto inuu xaj soo guto, dhexda inuu kaga soo noqdo lama rabee, waxaa rabaa xajkii oo arrimihiisi o dhan u dhamaystiran yihiin ruuxu inuu la yimaado. Haddii sidaas uu u dhammaystiro oo uu ka ilaaliyo waxyaabahaas yani jebiye xajka, waxa uu ka soo baxaya ama ka soo noqonaya xajka asaga oo dembiga kala mid ah sidii maalintii hooyadii ay dhashay. Marka xajku fadli badan ayuu leeyahay. Marka si dhammaystiran oo wax walba loo dhammaystiray sidaas xajka u guta. Wa atimuu, taam yeela, alxaja, xajka dhammaystira, iyo walcumrata, cimrada, lilaahi, Ilaahay dartii.
U guta xajka iyo cumro. Yani camal walba oo qofka mu'minka uu qabanayo waxaa la rabaa inuu Ilaahay dartii ka ahaado, uusan wax kale ka ahaanin. Ha lagu sheeg sheego iyo waa xaaji ha lagu yidhaahdo iyo bulshada dhexda sumcadda aad ku yeelatid iyo lama rabo. Xajka waxaa loo soo gudanaya oo loo dhammaystirayaa lilaahi, Ilaahay dartii iyo ajri in laga helo. Wa atimu lxaja, xajka dhammaystiraya, walcumrata, cumrada, lilaahi, Ilaahay dartii u dhammaystira. Fa in uxsirtum, haddii la idin shiro, haddii la idinka celiyo xajki inaad dhammaystirtaan oo idinkoo usii socdaba haddii dhexda inta laydin istaago la idin diida inaad gashaan oo la yidhaahdo halkan aad ku egtihiin, la idinma ogol hor inaad usii socotaan, asbaabtay dooniba ha ahaato. Fa in uxsirtum, haddii la idin shiro ama la idin reebo, famastaysara, yani korkiina waxaa ahaaday mastaysara, wixii fuudaada oo min alhadyi, hadiye ah, yani inaad beytka Ilaahay hadiyo xoolo inaad u hadiyeysaan ayaad samaynaysaan. Bimacnaa meeshii laydinku reebay halka ayaad ku xalaal noqonaysaan, hadiyana waad iska bixinaysaan. Fa in uxsirtum, haddii la idin shiro ama la idin reebo oo la idin diido inaad hor usii socotaan oo xajka dhammaystirataan, meeshii laydinku shiray ayaad ku xalaal noqonaysaan. Markaas kadibna waxaa korkiina ahaaday famastaysara, wixii idiin fudaado oo min alhadyi, hadiyad ah. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxiina ha xiirina, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyigu uu ka gaaro maxillahu, meeshii lagu xalaalayn lahaa. Yani markii qofku uu hadiyad u wado oo uu sii socdo oo xajkii loo sii socdo, intii xajka lagu dhex jiro lama rabo in madaxa la xiirto. Madax xiirashadu waxay imaanaysaa markii acmaasha xajku ay dhammaato. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxiina, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyigu uu ka gaaro maxillahu, booskiisii meeshii lagu xalaalayn lahaa. Faman kaana minkum mariidan, qofkii xanuunsan, faman kaana, qofkii ahday oo minkum, idinka idinka mid a, mariidan, mid xanuunsan, ow amase bihi, asaga ay ku sugnaato adan, dhib, min ra'sihi, madaxiisa hadduu dhib uu ka galo, oo tusaalahaan maalan madax xanuun ziyaade ayaa ku dhacay, tintii ayaa marka dhibaysa, amase waxaa madaxa ka galay xasharaadka madaxa galay injirta loo yaqaan ayaa madaxii ka galay, xajkiina wuu socday, weli ma dhammaanin. Haddii uu yidhahdo ilaa xajka uu ka dhammaado ayay tintii ugu ooleysaa, madax xanuunkiina wuu sii soconayaa, dhibaatadii ay xasharaadkaas u geysanayeen qofka wuu kusii soconayaa. Diinteennuna waa diin fudud oo xaraj iyo ciriiri iyo qofku inuu dhibtooda looguma talagelin. Haddaba qofkii xanuunsada, faman kaana minkum mariidan, qofkii mid xanuunsan noqda, aw bihi adan min ra'sihi, ama madaxa dhib uu kaga sugnaado, fa fidyatun, ay fa calayhi fidyatun, korkiisa waxaa ahaaday fidyo ayay ahaatay. Bimacnaa madaxa ayuu iska xiiraayaa. Markuu madaxa iska xiiro yaa waxaa ku waajibaya fidyo. Fidyadaas waxay noqonaysaa min siyaamin, soon, aw sadaqatin, ama sadaqo, aw nusukin, ama in wax la gowraco oo ri ayaa ugu yar. Marka qofkii madaxaasi dhibaato ay kaga dhacdo oo xajkii soo socda inuu xiirto u baahda, wax uu xiiranayaa, kadibna wuxuu iska bixinayaa fa fidyatu, madax furasho oo ah min siyaamin, soon, aw sadaqatin, ama sadaqo bixinayaa, aw nusukin, ama gowrac, neef ayuu gowracayaa. Fa idaa amintum, haddii aad nabad gashaan oo aamin aad noqotaan, oo meeshii haddaa laydinku reebay ee laydin halkan ma dhaafaysaan, haddii kuwa idin reebaayey ay mowqifkooda bedelaan oo ay dhahaan orda iska socda, marka waa laydinka iska daaya, xajkiina soo dhammaystirta, ama haddii aama laydin shirinay marka horeba yani nabad aad iska haysateen oo xajkiina aad iskaga sii socoteen. Fa idaa amintum, haddaad nabad gashaan, faman tamataca, qofkii tamatuca, bilcimrati, bilcumrati ku tamatuca, ila xaj, xaj intii laga gaaraayo. Yani qofku wuxuu rabaa xaj iyo cimro inuu isku darsado oo uu isla xiriirinaya. Markuu meeshii uu tago, weli maalmihii xajka ayaa wax ka dhiman yahay. Haddii marka intuu xarmanaado, intuu cimraysto, uu yidhahdo xajka ayaan la sugaayaa oo markaan xajka dhamaysta kadib ayaan markaas xalaal noqonayaa oo yani tinta markaas aan iska gaabinaya ama xiiranaya, qofkii waxaa laga yaabaa muddadaas inuu ku dhibtoodo. Waxaa loo baneeyey marka tamatuc waxa la yidhahdo oo ah cimradii ma dhamaysatay? Haa, hadda bis khalaas, waad ka baxday arrintii oo cimrada way ku dhammaatay. Xajka xilligiisa Allahna gaarsiiyo, inta xajka laga gaaraayo iska sii raaxayso, waad ka tamatuc sameen, oo bimacnaa wixii xaaraan kaa ahaa yani ayaa xalaal kuu noqonaayo, oo maalan madaxiisa iyo maxay ahaday haween hadday haweentiisa hadday la socoto oo kale, tamatuc markuu sameeyo kadib cimrada markay u dhammaato intii xajka laga gaaraayo. Qofkii marka hore kusoo talagalay xaj iyo cimro inuu isku guto oo kadibna tamatuc sameeyo oo yani dhexda ku kala joojiyo, markuu cimrada uu dhammaysto xajka intii laga gaarayo sii nasta. Faman tamataca, qofkii tamatuca, bilcumrati, cumro qofkii ku tamatuca, cumro ku raaxaysto, cumro markuu dhameeyey kadib raba hawlihii caadiga ah inuu dib ugu laabto ila alxaji intii xajka laga gaaraayo, famastaysara, ay fa caleyhi, korkiisa waxaa ahaaday mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, hanuun ah. Yani wuxuu samaynayaa markuu cimradii uu dhammaysto wuu xalaal noqonayaa, yani hawlihiisa caadi ayuu qabsanayaa, laakiin waxaa laga rabaa oo ku waajibaysa fursadaas loo baneeyey si yani uu shukran lilahi u sameeyo hadiyad inuu bixiyo oo xoolo inuu qalo.
Fama staysara min alhadyi, wixii u fududaada oo hadyada ah ayuu bixinayaa. Faman lam yajid, qofkii aan haysanin hadyad wuxuu ku bixiy, yani xoola wuxuu ku gowraco ma haysto, waa faqiir, xoola ma haysto, wuuna tamatucay oo inuu wax bixiyo ayaa laga rabaa. Meeshii hadiyada uu heli waayey waxaa loogu bedelayaa, faman lam yajid, qofkaan helaynin waxaa laga rabaa fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soonkooda ayaa laga rabaa oo filxaji, xajka uu ku soomo. Wa sabcatin, 7, idaa rajactum, marka aad laabataan. Yacni qofkii hadiye bixin waaye oo tamatucay waxaa laga rabaa inuu soomo 10 beri. 10kii ayaa haddana loo kala qaybiyey oo lama dhihin adigoo musaafir ahoo waddankaagii aan joogin oo meeshaas xajka jooga 10kaba hadda soo soon lama dhihin. Ee waxaad soomaysaa 3 maalmood ayaad ku soomaysaa xajka. Fa siyaamu 3 ayaamin, soon 3 maalmood ah oo filxaji ahaaday. Wa sabcatin, 7, idaa rajactum, marka aad laabataan. Tilka taasi waxay tahay casharatun kaamila, waa 10. Macnaha waa xisaabta oo maalan qur'aanka isku darka 7 iyo 3 la isku daray waa 10. Waxaa li tilka taasi waa casharatun kaamila, waa 10 beri oo dhammaystiran, 3 xajka lagu soomay iyo 7 markii lagu noqday guryihii iyo meelihii laga yimid. Daalika arrinkaas oo xukunka oo soonka saddexda beri xajka lagu soomaayo, 7na markii dib loo noqdo la soomaayo, arrinkaas xukunkaas wuxuu u yaalaa oo lagu waajibiyey liman lam yakun ahluhu, qofkii reerkiisu uusan ahaanin xaadirii almasjid alxaraam, kuwa masaajidka degan, yani dadka reer Maka aan ahayn oo Maka aan deganayn ee degan wadamada kale, haddii ay tamatucaan oo soon ay rabaan inay ku gudaan hadiyadii ay bixin waayeen, 3 maalmoodna xajkay ku soomaayaan, 7 maalmoodna markay reerkoodii ku noqdaan ayay soomayaan. Saddexdii iyo toddobadii oo la isku dara ayaa 10 ah. 10kaasi soonkooda waxaa laga rabaa liman lam yakun ahluhu, qofkii reerkiisu uusan ahaanin xaadiri Masjid alxaraam, masaajidka xurmada leh, yacni dadka degan. Dadka degan maxay sameynayaan ayaga? Qofkii saasoo kale ay ku dhacdo, asagu maba mugta meel u noqdo male. 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactu ma jirto. 10ka beriba gurigiisiibuuba joogaaye, 10ka beriba meesha ayuu ku soomaya. Laakiin qofkii gurigiisa aan joogin oo musaafir ah, saddexna xajkuu ku soomayaa, toddobana markuu reerkiisa ku noqdo ayuu soomayaa. Xukunkaasna wuxuu khaas u yahay liman lam yakun ahluhu xaadiri Masjid alxaraam, qofkii dadkiisu ama reerkiisu ayna deganayn masaajidka xurmada agtiisa oo reer Maka aan ahayn. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, waclamu, ogaada, ana Allaha ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu in ay daran tahay. Alxaju ashhuru macluumaat. Alxaju xajku ashhurun bilo ayuu ahaaday macluumaatun oo la yaqaano. Yacni bil kasta waan xajinaya la iskama dhihi karo. Xajku wakti ayuu leeyahay, sida soonkuba uu wakti u leeyahay, salaaduba ay wakti u leedahay, zakadu ay wakti u leedahay, yaa acmaasha oo dhani wakti ayuu Ilahay u xadiday. Bilaha marka xajka la yidhahdo waa bilahee? Waa bisha markii maalan aan ka baxano soonka, markii laga baxo oo soonfurta yani la gaaro, waxaa bilaabanaya marka diyaargarowgiisii. Marka bilaha xajku waa soonfurta oo Shawaal ah iyo bisha ku xigta ee la yidhahdo Dilqacda iyo 10ka beri ee ugu horeysa ee bisha Carafa la yidhaahdo. Intaasaa waxay yihiin bilihii xajka loogu talagalay in lagu soo guto. Alxaju xajku ashhurun bilo ayuu haday macluumaatun oo la yaqaano. Faman farada fiihinna, faman farada qofkii waajibiya, fiihinna bilahaas dhexdooda, alxaja xaj qofkii isku waajibiya, isku ilzaamiya oo go'aansada inuu xajiyo, yani dabcan haystana yani wixii uu ku xajin lahaa oo yidhi sanadkaani waa inaan xajiyo, oo Ilahay intuu u sahlo sidaas ku xajiya, waxyaabaha laga raba markuu xajka uu aado waxaa ka mid ah faman farada fiihinna, qofkii faral yeela naftiisa ku faral yeela bilahaas, bilaha xajka la yidhahdo alxaja, xaj qofkii naftiisa ku faral yeelo oo sanadka inuu soo xajiyo go'aansado xajka aada, falaa rafatha, haween u tegid male. Inta la xarman yahay ee xajka holihiisii lagu jiray ee xaggaas lagu maqan yahay wax isu dhowaanaya male. Falaa rafatha, ma jiro isu tegid. Haweenkii iyo nimankii isqabay ee wada socday xajka inta ay joogaan, intaas acmaasha xajka ay joogto isuma dhowaanayaan. Maxaa yeelay waa in yar oo kooban oo loogu talagalay in laga faa'iidaysto daaca iyo cibaadaad iyo howlo badan la galo. Arrimaha shahawaadka ee nafta ay jeceshahay in laga xakameeyo oo laga celiyo ayaa la rabaa. Xajku yani dhibaato iyo adkaysi, ajirku wuxuu ku batay waxay tahay yani shahawaadkii qofka uu iska celinayaa, dhibaato iyo daal iyo socod badan iyo howlana wuu gelayaa. Marka ajirkiisa ayaa badan eh, haween ha u dhowaanina qofkii xajka aada, yuusan u dhowaanin intuu xajka ka dhammaanayo. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha, jimaac ma jiro, walaa fusuuqa, faasiqnimona ma jirto.
Walaa jidaala, muranna ma jiro oo dadka kula socda, filxaji, xajka dhexdiisa. Dadka safarka isla tihiin, isla xajinaysaan, inaad adduunyadii aad ka soo tagteen intaad ka sheekaysataan, aad fadhi kudirir qabataan ama aad ka sheekaysaan saas maxay ahayd oo waxyaaba muran ah oo niqaashaad ah looguma talagelin. Waxaa la rabaa adkaar iyo wax la akhristo, ducooyin ah iyo maxay ahayd acmaasha xajka oo la guto. Muddadaas yar ee kooban in laga faa'idaystaa la rabaa. Haddii hadal iyo dood iyo muran ay tahay, sanadkii intiisii kale aad waddankaaga kusoo murmaysay iyo magaaladaadii iyo fadhi kudirirkaagi, xajkii adoo jooga haddaad haddana fadhi kudirir u bedeshid, maxaad faa'iiday? Lacagtii kaa baxday iyo rafaadka aad martay iyo daalka la maraayo in wax laga hela ayaa la rabaa, maayne in lagu soo dambaaba xajka lama rabo. Marka haween loo tagana ma jirto, faasiqnimana walaa fusuuqna ma jirto, walaa jidaala, muranna lama ogolo, filxaji, xajka dhexdiisa in lagu murmo lama ogolo. Waxaa la rabaa Ilaahay in la xuso oo la ducaysto. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ah, yaclamhu Llahu, Ilaahay wuu og yahay. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahay waxaa u khayr badan, attaqwa, alla kacabsiga eh. Waxaa jira, waxaa qolo waxaa jiri jirtay, yacni ree Yaman ah, xajka ayay aadi jireen, sahayna mayna qaadan jirin. Waxay dhihi jireen Ilaahay baan tala saaranaynaa. Markay Maka tagaan, marka ilan wax la cunaa la rabaaye oo waxnana ayna haysanin, dadka ayay weydiisan jireen oo waxna sii ay dhihi jireen. Markaas waxay saa ha yeeline, sahaydaada waddankaaga ka soo qaado, si markii meesha la tagaayo aadan ugu mashquulin seen raashin ku helaa. Waxaagii inaad wadato ayaa la rabaa. Sahayduna raashinka la cuna ma ahane, raashinku qayb ayuu ka yahay oo waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ugu khayr badan inaad ku sahay qaadato alla ka cabsi. Waxa ku wadana waaba alla ka cabsiye. Haddaad Ilahay ka cabsanayn meesha maba aad tagteen. Marka cabsidaas meesha ku geysay yayna kaa xumaanine, xooji oo wixii kaa hadlaynaya iska ilaali. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahay waxaa u khayr badan, attaqwa, alla ka cabsi. Wattaquuni, iga cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahow. Laysa calaykum junaaxun, dembi korkiina ma ahan iyo ciriiri, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, fadli oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Bimacnaa dadka qaar ayaa markay xajka ay tagaan, xajkii kadib ayay ganacsi iyo howlo ayay geli jireen. Markaas waxay is yidhahdeen malaha ajirka wuu idinka yaraanayaa. Markaasaa li maya, haddii aad hawlihii xajka aad gudataan, ganacsi iyo wixii adduunya ku saabsan waad qabsan kartaan. Xajku marka wuxuu kulmiyey liibaan adduun iyo aakharaba ah. Aakharana ajir badan ayaa laga helay, adduunkana waxyaaba adduunka ku saabsan oo ganacsi iyo maal iyo waxna waa laga helaa. Marka in la shaqaysto xajka markii la dhamaysta kadib dembi ma aha. Laysa calaykum junaaxun, dembi korkiina maahan, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, fadli oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa afadtum, haddaad kasoo gadoontaan, min Carafaatin, buurta Carafa haddaad kasoo gadoontaan oo intay wuquufa Carafa, Carafa intaad istaagtaan aad soo noqonaysaan. Fa idaa afadtum, haddii aad shubantaan, min Carafaatin, fadkuru llaha, Ilaahay ku xusa, cinda almashcari alxaraami, meesha mashcar alxaraamka la yidhahdo agteeda Ilaahay ku xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, sida uu idiin hanuuniyey. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, hortii, la min addaaliina, kuwa baadiysan ayaad ka mid ahaydeene, Ilaahaygii idin hanuuniyey in badan xusa. Uma afiiduu, shubma, min xaysu afaada annaasu, dadku meesha ay kasoo shubmaan kasoo shubma. Aayaddan waxay kusoo degtaa Quraysh ayaa waxay dhihi jireen annagu dadka lama mid ihin, marka ma tegayaan meesha dadka badan ay tegayaan oo Carafe ah, si aan loo sinmin. Waxay leeyihin annagu meeshaas ma istaagayno, meel ka sokaysa ayay istaagayaan. Markaasaa midabta kora meesha ka socdo, maxay leeyihin sina loo garto annagu halkaas dadka kale ay qabaa'ilka kale ah Carafaha soo istaageen. Marka si arrintaas loo baabi'iyo yaa waxaa la leeyahay idinku wax gaara oo dadka dheertihiin ma lehe, xajka marka la joogo in Carafa lasoo istaagaa la rabaaye, Carafadii imaada, meeshana kasoo gadooma. Lakiin meel ka sokaysa inaad kasoo noqotaan idinkoo annaga dadku waan ka fiicannahay lama yeela. Xajku wuxuu simayaa dadka oo dhan, kii wax xukumay iyo kii la xukumay, kii faqiir ah iyo kii taajir ah, maryo cadcad ayaa la isla qabaa. Waxaa la rabaa acmaal muwaxad ah in laisla sameeyo, cid cid ka sarraysa ma jirto. Marka uma afiiduu, shubma, min xaysu afaada annaasu, dadku meesha ay kasoo shubmeen. Wastakfiru llah, Ilahay dembi dhaaf weydiista, in Allaha Ilahay hafuurun, alla dembiga dhaafo, raxiimu, naxariista ayuu ahaaday. Fa idaa qadaytum, haddaad dhammaysataan, manaasikakum, acmaashiina haddaad dhammaysataan oo xajku idiin dhammaado, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum, aabbayaalkiin saad u xusi jirteen oo kale, ow ashadda dikran, ama ka daran xusitaan. Markay xajka dhammaystaan yaa intay meelo isugu imaadaan yo isu gedi jireen oo aabbayaalkood ayaa ammaani jireen. Waxaa le hadda markaad saas aad xajka usoo dhammaysataan, qabiil hebel baan nahay iyo ree hebel baan nahay waxba idin tari mayse, adkaar iyo Ilaahay xusitaan arrintaas sameeya, cunsuriyadana iska daaya. Fa idaa qadaytum, haddaad dhammaysataan, haddaad gudataan, manaasikakum, acmaashiini xajka, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum, aabbayaalkiin saad u xusi jirteen oo kale, oo ashadda, ama ka daran, dikran, xusitaanka. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, yani markii dadka hamigooda la tilmaamaayo, Ama xaj ha la joogo ama meel kale hala joogeen, dad waxaa jira hamigooda adduunyada uu ku egyahay iyo dad adduun iyo aakhiraba yani hamigooda uu gaarsiisan yahay. Kuwa hamigooda uu gaaban yahay marka waxaa lihi fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man mid ayaa ka mid a yaquulu dhihi rabbanaa aatinaa fi dunya, ilaahu adduunya nasii, wamaa lahu fi laakhirati, aakhirana aynan u sugnaanin, min khalaaqin, nasiibku malakaas adduunya ayaa wixiisa lagu siinayaa. Wa minhum waxaa ka mid a dadkii man yaquulu mid dhihi rabbanaa aatinaa, ilaahu nasii, fi dunya, adduunyada, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan wanaag nagu sii, waqinaa, naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Ulaa'ika kuwaas oo kuwa dambe ah oo adduun iyo aakhiraba ilaahay weydiistay, lahum waxay leeyihin nasiibu nasiib mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen. Wallaahu ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu mid ay deg deg badan tahay ayuu ahaaday. Marka nasiibkaasi si loo helo adduun iyo aakharaba khayrkooda loo helo, waa in ducada la ballaariyo oo rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waa in la yidhahdo. Laakiin qofku uusan ducadiisa dhihin ilaahu adduunye isii, haddii adduunya lagu sii berrin aad ka tagto waxay kuu tari male. Marka ilaahay in si fiican loo baryo oo ducooyin jaamica oo khayr adduun iyo khayr aakharaba laysku weydiista ayaa la rabaa. Kuwa sidaas yeelay waxay leeyihin nasiibun mima kasabuu, wixii ay kasbadeen nasiibkiisa iyo qaybtiisa ayay leeyihiin. Wallahu ilahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu mid ay deg deg badan tahay ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.